Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa soo wajahday qoysaska baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo aan helin hay'ado daryeela ama dowlad daryeesha ama kaalmaysa, waxayna wajahayaan xaalado dhanka nolosha oo aada u adag. Maanta ayay kulan ku yeesheen magaalada Beledweyne dadka naafada, waxayna ka dalbadeen hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya inay ka helaan goobo dadka baahiyaha gaarka ay leeyihiin iyo agab dadka naafada loogu talagalay si baahidooda waxay ugu qabato. Qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo guddoomiyaha dadka naafada Iqra Sheekh Xuseen Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dalbaday hay'adaha iyo dowladda in ay gargaar la soo gaaraan, maadaama ay yihiin dad danyara islamarkaana haddana baahi gaar qaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Iqrash Xuseen Daahir. Waxaa maanta meeshaan iskugu imaadnay inaan soo gudbino baahiyahanaga. Annaga waxaan nahay dad naafe ah, mana haysano wax daryeel ah. Dadka waxaa ku jiro dad aad u dhibaataysan oo dalka hooyo gudihiisa aad ugu dhibaataysan ayaa ku jiro. Intaas kadib waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, taasoon shaqsi waxba ka qaban karin ilaa uu caalamka usoo gurmado mooyaane. Waxaa ku jiro dad aan soco karin, waxay u baahan yihiin agabkii ay ku aadi lahaayeen meel kaste. Dad waxaa ku jiro dhutinayo, waxay u baahan yihiin birihii ay ku boodi lahaayeen. Dad waxaa ku jiro aan sariirta kasoo rogmo karin, waxay u baahan yihiin ayagana agabkii lagu soo bixin lahay oo bannaanka lagu keeni lahay. Intii maskaxiyan u waalan ayaga waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad. Annaga waxaan u baahannahay daryeel caafimaad, waxaan u baahannahay xaquuqdayagii. Waxaan meeshaan codsi uga dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda xaquuqdayadii ayaa ku maqan, xaquuqdayanadii ayaan dowladda federaalka uga fadhinaa. Maantay haddaan nahay dadka naafada ah, waa isku soo baxnay, waa isku nimaadnay, waa u jeedin dhammaan waa dad wada naafe ah, waxay wada qabaan baahiyaha noocyadooda kala duwan.
Sane waxaa waaye dadka oo walaalka oo naafada baan u dawcoonaynaa. Aniga naftirkay xamaalataan ahaan jiray, qof waxaan ahay agoon oo waxba aan korinayn, agoon adduun iyo agoonba isku darsatay. Waxaa waaye waxaan doonaynaa inanoo caawiyo. Haddana hadda anigoo xooggayga ku xamaalan jirayba hadda xooggaygii ka fadhiistay. Waxaan idin codsanaynaa inaad na soo gaartiin dowladda iyo dadkii muslimna iyo dadkii walaal dadkii ma agtahay maanta wax noo qaban kara inay wax noo qabtaan. Qaxooti baan nahay, dadka hadda fadhood u jeedina wada naafada, dad qaxooti iskiiga badan yihiin, dad danleeya baa iskiiga badan nahay. Sidoo ugu dhaqsiga badan inna soo gaartiin baan u baahannahay. Daryeel ma haysano, daawo ma haysano, waa iska dayacannahay. Waxaan doonaynaa inaan degdegna noogu qabto sidoo ugu dhaqsiga badan. Dad indhala baa nagu jiraa. Anigaad ii jeedin hataa naftirkeed xamaalataan ahaan jira, haddana xoogaygii baan ka fadhiisto, neerfihii baan ka fadhiistay. Sidoo ugu dhaqsiga badan inna soo gaartiin baan doonay.
Waxaa waaye aniga cuuryaanaan ahay, labadaas uloodaan wataa, labadaba waa i jabeen, naafaan ahay. Alxamdulilaahi, ma shaqaysan kari. Ilma agoonana waa haystaa oo wax walba u baahan, oo dugsi u baahan, oo iskuul u baahan, oo jaamacada u baahan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, kuwa agoon oo hore oo waaweyn anoo la dhacdhacaaya ah, haddana wiil walaalkay eh oo agtayda ku dhinto, isbitaal u yimid oo ka yimid baadi oo laba cunug wataa, haddana agtayda ku dhintay, laba cunugoo agoon ahoo iiga tegay oo yar yar ahoo 9 jir iyo 8 jir ah, 7 jir ah, haddana waa iigu soo darsameen kuwii hore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma shaqaysan kari, waxbarashaa liiga rabaa, iskuula.
Arkaysaana iminka meeshaan la taagannahay waa dad aad u xanuunsan, dad dhimirka laga haya iyo dad silsiladaysan ood aragtaan iyo dad hooyooyin habrayo waaweyn oo maaragtay birmageyda ah ee ku xanuunsan dalka dhexdiisa kuna daayacan, cidnana ay danaynayn lana daryeelaynin. Xaquuqta iyo dalka iyo dadka ay ku lahayn midatoona le, mid diimeed iyo mid dadnimoba iyo mid dowladeed midatoona ma hayaan. Dad waxaa meesha degan barakacayaal ah aad u daciif ah, waad aragtaan meesha idin kala hadlayno, waadna muuqataa. Ilaahayna waa ogyahay, waxaan ka sheegaynana been maaha, waana xaquuq ka maqan dadka islaamka ee ummaddana. Waxaad meel walba u joogaan dal iyo dibidba, dadkii ummaddan daneynaya oo islaamnimo iyo biniaadamnimo ay ku dambaysay iyo xaquuqta ay xaqu dalka ku leeyihiin iyo dadka iyo diintaba ku leeyihiin in lagu xaq dhowro, lagu ixtiraamo. Naafada meesha ka muuqatay qaarkood silsiladaysan oo cid danaynaysay, cid daryeelaysay, hay-adii xaquuqtii kuwii wadaniga iyo kuwii dalka midatoona ay soo booqanaynin.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet?
Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada. Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.